War degdeg ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay dagaal uu ka bilaabi doono Garowe dusheeda uu kaga saarayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka halkaas joogana hal arrin ay ka codsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dagaal culus oo dhanka Deni ka socda uu kusoo wajahan yahay. Arrintaasina dowladda Soomaaliya durbaba way ka jawaabtay. Maxay yihiin haddaba xogtaas? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Nugaal xaggiisa ka imaanaya. Soo dhawaada, muuqaalkan laagareeya, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu ku dhawaaqay dagaal uu la geli doono ciidanka dowladda ee jooga qeybo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan duleedka Garowe. Amar buuxa ayuu siiyey ciidankiisa amniga kadib kulan uu la qaatay, waxaana uu amray in dagaal la mida kii Calmiskaad lagu qaaday ciidankaasi oo laga dhigo kuwa xabsiyada Puntland laga soo buuxiyo, kuwa hubka iyo sidoo kale rasaasta ay wataan laga furo, iyo kuwo guud ahaan xadka dhinaca waqooyi bari loo tallaabo. Arrintaas waxa uu kala shiray ciidankiisa amniga, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada daraawiishta, birmadka iyo qeybaha kale ciidanka daraawiishta ee hadda weli ku haray gacan Saciid Cabdulaahi Deni. Xogtu waxay sheegaysaa Deni inuu amray in la xiro xuduudka u dhexeeya waqooyi bari iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo wax ciidanba aysan kasoo tallaabi karaynin xaggaasi, sida uu markaas hadalka u dhigay. Warkan Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xaalad kale sii abuuri karaya, maadaama uu amray in la xiro wadada u dhexeysa Laascaanood iyo sidoo kale Garowe, oo shacabka oo keliya ay maraan oo wax ciidan dabcan aysan ka gudbi karaynin. Ciidanka inay gudbaan way rabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kuwa Deni waxa uu ku amray halkaas inaysan ciidanka kasoo gudbi karin. Marka halkaas waxaa ka abuurmayso khilaaf ciidanka ah oo markaas dagaal sababi karaya. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka halkaas jooga waxay sheegeen inay isaga filan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidan kasta oo soo diro, laakiin hal qodob ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaasi uu ahaa in rasaas loo keeno qoryaha kala duwan, AK-47-ka, dhishiikaha, shamshuutarka, sevenka. Dowladda Soomaaliya way ka jawaabtay oo hubka ama rasaasta noocyada kala duwan ciidankaasi waa loo geeyey oo hadda Garowe markaasi joogo. Waxaana ay sheegeen in xataa ciidan kala dheeri aysan u baahan oo hadda inta ay yihiin ay isaga fil yihiin in la dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka BSF ta ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xataa waxaa joogay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hubkaas waxaa loo dhiibay taliyaha ciidanka BSF ta, waxaana uu markaasi dib ugula laabanaya ciidankiisii BSF ta. Inta kale ciidankan isaga ayaa dabcan hubka sii gaarsiinaya. Waa markii ugu horreysay oo taliyaha ciidanka BSF ta uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo dabcan kulamo kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, oo taliyaha BSF ta ay si dhow dabcan saaxiibo u yihiin, maadaama ay sanado badan ka wada shaqeynayeen gudaha deegaana ka tirsan maamulka Puntland. Saciid Deni waxaa ka go-an dagaal, halka dowladduna ay u diyaar garoobayso wax kasta oo xagga Saciid Cabdulaahi Deni ka yimaada in la dhiilgarayso ama ay markaasi iska dhiciyaan, sidaa xogta markaasi lagu heli karayo. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid saaxiib yaal aanan wanaagsaneyn mar haddii Saciid Deni uu leeyahay waxaa xirayaa xadka ama wadada xiriirsa Garowe Lascaanood oo labada maamul kala qaybisa. Sidoo kalena uu leeyahay ciidanka halkaas jooga dowladda Soomaaliya weerar ayaan ku qaadaya, dowladduna ay rasaasi hub siisay ciidankeeda joogo deegaana ka tirsan maamulka waqooyi bari ee waddanka, si ay markaasi uga guuleysan haddii dagaal uu dhex maro iyaga iyo sidoo kale ciidanka Saciid Cabdullahi Deni daacad ah. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasiir Fiqi oo maanta xataa ka hadlayay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galguduud, waxa uu ku adkaystay kuna nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya ciidankiisa meel walbo dalka ka mid ay gaarsiinayso, cid looga dabcinaya xarigaasina aysan jirin. Arrintaas ayaa sidoo kale ah mid kale oo walaaceeda leh, islamarkaana aan la ogeyn sida ay wax ku dambeyn karayaan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaana la ogeyn sida uu markaasi dagaalkan u geli doono iyo goorta uu qaadi doono, laakiin amarkaasi waa uu bixiyay. Macluumaadka wararka waxba kala soo kordho guud ahaan halkan kala soco. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal muuqaalka.
Si guud ahaan waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaar garoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis laga diyaar garoobo. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha taakuleynta, Taliyaha qaybta koowaad ee kumaandoosta Gorgor, dhammaan saraakiisha iyo askarta qiimaha iyo qaayaha badan leh, subax wanaagsan mar kale. Maanta waa ku faraxsanaa dabcan inaan halkaan idinkugu nimaadno annagoo wasiirkiina idin wadno. Jenaraal Garabey waa taqaanin, taliyaha taakuleynta cusub waaye, iyo wasiirkeeni wasaaradda gaashaandhigga saakay wada socnaa. Waxaan idinkugu socnay dabcan inaan xaaladihiina iyo difaaca iyo ciidanka axwaashooda aan soo kormeerno, sidoo kale si lamida inaan soo kormeerno diyaargarowga iyo habdiyaarsanaantiina. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka iyo kartida aa muujiseen wakhtiga aad joogtaan degmada Ceeldheer. Waa ku faraxsannahay dabcan inaan imaadno ayadoo laydinka amaal sheeganayo, shacabweynaha ku nool degmadana ay leeyihiin ciidankan ciidan aan ahayn aan naloo keenin. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sida wanaagsan ee aa shacabka ula dhaqanteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida badan ee aa shacabka geliseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sharafta aa u soo hoysaan mar kasto sida caadada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada urur ee meesha beyska u ah iyo Danab oo ayada laftirkeeda waayadanba meesha joogtay oo xoojin ku ahayd, waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in niyaddiisa uu diyaariyo, niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaargaroobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen Soomaan, waana ku guuldareysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan deggan ay mar kasto ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir in intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waan isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Howlaha iyo shaqooyinka iyo axwaasha jirtana saraakiishiina hoos isku waraysan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dabcan maanta inaan idin soo hor istaago. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, adinkana guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.